Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal runtii saacadihii ayna ka soo gudnay aada laigu soo diriyay ama codad islamarkaana aada laigu soo diriyay. Muuqaaladaas iyo codadkaas waxaa iska leh gabadh la yidhaahda Naciimo Joker iyo sidoo kale gabadha fanada ee la yidhaahda Farxiyo Kabayare. Maxaa ka dhexeeya? Dagaalkooda muxuu ku salaysan yahay? Waqti dheer ayuu dagaalka ku socday, muxuu soo googooylayay? Qodobareedkiina ay qayb ka noqon doontaa insha Allah hadduu Rabweyne inoo saamaxo. Intaan barnaamijka u gudagelin, waxaan kaa codsanaya ama codadkaas aan ku fasixin, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanaya daawada inaad channel kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kubanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihay. Bal waa kanaaye codka Farxiyo Kabayare oo arrintaasi ka hadlayso, ha isla daawan.
Aan ku idhi video iyo caayaan kusoo xigto, xataa Farxiyaan kusii dacweeyey. Idhegaysta, hadda waxaa laysku afgartay inaan idin ballamiyo. Meeg ay baratay, soo maa? Meegay baratay, meeg reer TikTok. Waxaan idin tusaa sidaad ii cimaamadaan oo aa iigu dhegsataan inaa iga fuqi weysiinaa idin tusaa. Meeg la yidhaahdo Iiraan iyo America, maxaa la kala ilaalinayaa? Nuclear. Nuclearka aad baa loo ilaaliyaa, soo maaha? Nuclearki aan weligay ilaalinayay, gabadhaas saan isaga ilaalinayay, biritu saacaddan haddii 24 hours waay, saacaddan saacaddeeda tomorrow ree abtigay Minneapolis waa ila degantihiin. Gabadhaas waa u jeediin is munaafaqad iyo ismagaagax iyo is weli waa afeefanooya. Ma dacwoonooya, ma dacwoonooyo, ma dacwoonooyo. Gabadha la yidhaahdo Niciimo, haddii aad inta wacdaan Majeerteenka Minneapolis la deganow ama all over the world iga dhegaysanayo, haddaa afkeeda qaba weydaan oo ilaa iyo caawa TikTokeeda waxa ku jira aad ka saari weydaan iyo aflagaadaday soo dhigayso haddaa gacanta qaba weydaan, beri saacaddan ani reer TikTok waa ballansannahay. Mana aha maqalyaa muuqaal one hour, one hour. Maalinkaan bartay ilaa iyo maanta lifekeeda ka sheekeynaa. Maalinkaan bartay reer TikTok wejigay kula joogtaa, soo ma ahan? Wejigeeda dhabta ah, qofka ay tahay, wax aan u reebayana male, wax la reebaya male. Waxaa idin tusaa inaad oydaan reer TikTokow. Sow dadaa TikTok ka caytama sooma dhahdaan? Waxaa idin tusayaa inaa i dhahdaan bis kabta xaaji bis. Ree abtigayna markaan karbaason hiidka ku bilaabo, xataa hiidkaan gaarsiinaa. Ree abtigayga naagtan igu soo daayay ee ceshan la idinka idin saamayne. Gabadhaas meega haddaad caawa gacanta qaba weydaan, meega beri aan u qaadanayo, beri aan u qaadanayo kuma ekaanayo keligeed, maxaa idinka idin saameynay? Way idin saameynay ree abtigay, way idin saameynay. Gabadhaas meegeedu ayada inta soo dhaafo idin saameynaa, sababtoo ah nolosheedo dhan aan falanqaynaya sida ay ma aragtay ay dadku ay dadka isaga dhigto bantihiin, saa ugu dhibantihiin xataa falanqaynaa, saa ugu dhibantihiin. Wax aan ka tagaaya ma laha. Berritu saacaddan haddaa caawa tonight haddaa Joker gacanta qaba weydaan, berri wixii ka dhaco waxba ha iga siinina. War Soomaali Maxamed ee markhaati ma ka tihiin? War markhaati ma tihiin? Markhaati ma tihiin? Mar allaala markaan xabadda ku bilaabana waa ogaha, waa waalanayno. Markaasay telefoona qabsanee, iga qabtaa, waa leecaynooya, sababtoo ah caay waa masabidataa, waxaysan ahaynaa ka sheegtaa. Laakiin reer TikTokan waxaan kuu baraa si sax ah, si sax ah. Maalinkaan ku bartay ilaa haddan kaa sheekeynaa. Tomorrow haddii caawa feedback fiican ree abtiga iiga imaa waayo Majeerteen oy gacanta ku qaba waayaan, anaa kaa saarayo saxada social media.
Okay, horta Kabayare aad bay u caraysan tahay. Waxyaalaha runtii caradaa kanayna waxa weeyaan in Naciimo Joker ay sawiro iyadu ay leedahay iyadoo intan ka xiran ay TikTok ay soo gelisay, codo tiro badanna ay kasoo samaysay. Horta Naciimo iyo markay noqoto Farxiye Kabayare, hadal markay noqoto ama wax iska celin, aad waxa uga awood sareysaa gabadh Naciimo Joker la yidhaahdo. Sababtana waxa weeyaan, Naciimo Joker waa gabar actingka aad ugu fiican. Anigoo dagaalka hadduu noqdo one on one inta iska hor imaadaan ee isfiria ma garanayo, laakiin haddii hadal ay noqoto Naciimo Joker ayaa guuleysanaysaa. Okay, arrimahaas inaan galgal ma rabi, gabdhahaas inaan kala xigsida ma rabi, laakiin arrin jirtaan idiin sheegaya. Ma ogsan tihiin dagaalkan wuxuu socdaa muddo 5 sano ah? Naciimo iyo sidoo kale gabadha fanaanada ah saaxiiba ayay ahaan jireen, laakiin muddo 5 sano ah salaanta bay kala qaadin, isku meelna waa ay degan yihiin. Mid ku darso oo haddana hal mall bay dukaankooda leeyihiin. Maalin kasta is arkaan, mar kasta oo iska hor imaanaya, saasoo ay tas lama hadlaan. Bal adiga waxaa is weydiisaa, adigoo aqligaada saliimka kaashanayo, dagaalka intaa leeg siduu ku bilaaban karaa? Maxaa koosgarayn karaa? Ilka Case maalintuu guursaday Naciimo Joker, dagaalkii ay bilaawday gabadha fanaanada ah ilaa haatan wuu socdaa. Intaa maa kuu daro, inta kale adiga darso, micnaha ku darso oo micnaha sababta faham. Haddii arrimahan gabdhaha ay isku haystaanna aada ula socoto oo waxa aniga ogahay wax ka badan haddaa og tahay, bal qaybta comment section hadaa imaato, fikirkaada waa muhiim, nagula wadaag. Waxaan rabaa markaa kulli haatan gabadhan waxay dhahday waa in gabadhaa reerkeeda ceshida. Waxaan rabaa in labadaba micnaha aan arrintooda runtii si waadax oo wanaagsan oga hadlo. Kulley hadday noqoto in Farxiyo ay caaytanto, gabadha kaletan ay caaytanto, dee labada gabdhood sharaftooda baa meesha ku dhimanaysaa, midba midda kale sharafteeda kuma jirto. Hadda waxaa qurux badan in micnaha inta yara la isgaarsiiyey in la kala jiito dhaawaca ayaa qurux badan, oo waxaa ula jeedaa muuqaalada la iska soo sameeyey in la kala baxsado ayaa runtii aada u qurux badan. Waxay leedahay gabadha fanaanada ah, muuqaal waxaa jirtay ama hees waxaa jirtay Ilka Casi iyo sidoo kale boqoradda codka gabadha Farxiya Fiska la yihahda ay sameeyeen. Waxay tiri heestaasi ayaan share gariyey oo aan Facebooki ku share gariyey, maadaama heesta hees jecel ay ahayd, labadaa fanaana ay qaadeen. Waxay tiri heestii baan share gariyey. Naciimo waxay tiri waxay iga soo tubaraacaysaa oo igu aflagaadaynaysaa, sidee baa heestaa u share garayn kartaa? Ilka Case hees uu leeyahay sidee u share garayn kartaa? Haddii ay noqoto arrintaa ayada oo sida saxda ay gabadha ushiisa wax u jiraanna, waxaa weeyaan Naciimo runtii way qaldan tahay. Si kastoo loogu tubaraacayo, si kastoo Ilka Case looga xigsanayo, si kasta oo gabadha kale fanaanada looga xigsanayo, iyada waxaa qurux badnaan lahayd inay ka laandheereyso. Shalay markii ninkeedii gabar fanaanada la haysto meelaha la wareejinayay, way ka laandheereysay, si gownimo leh ayay u hadashay. Maantana waxaa la rabay in Farxiyo sheerteeda ay ka laandheereyso. Maalin kasta ayaa micnaha heesa Ilka Cas kasoo duuba, dadka weliba Naciimo isku dhacsiin oo cadowgeeda ku iska soo duuba. Waa fanaan Soomaaliyeed weeyaan, qof kastoo Soomaaliya ayuu fanaan u yahay, qof kasta oo Soomaaliya ayaa dhegeysta. Laakiin Naciimo inay dhahdo Ilka Case heysiis lama share garayn karo, Ilka Case micnaha heysiis lagama soo duubi karo oo Farxiyo Kabayare kama soo duubi karto, xoogaha taa ayada ah waxaa weeyaan waana arrin aan wanaagsanayn. Inkasta oo aan dareemi karo arrinta halkay ka quruxsan tahay iyo waxa jira, inkastoo aad oola socdo, haddana anigu kulley shaqsi ahaanteyda gabadhaas dumaashadii ah Naciimo mid ku darsa waa dumaashadii. Haddii saa u garina maanta barta gabadhaa dumaashadii ah ayadaan qaladka kor ka saaraya. Sababta waxa weeyaan waxa u rabin in micnaha runtii ma dooni in la aflagaado. Adiga olajoodkii waxa weeyaan in la caayo ma dooni, xumaan aysan lahayn in lagu sheegay ma dooni, iyadoo la iska celinayo. Taas marka waxaa rabaa inay iyadu qaladka ay qaadato. Sababtana waxa weeyaan dagaalka waxaa bilaabay ee sawiraanta gabadha fanaanda soo qaatay waa iyada. Kolley aniga olajoodkeeda ma garanayay, waxay ka tahay saan filayo qof iska celiso maahan arrinta ayada. Marka halkaas ha lagu soo gabagabeeyo, mar damban iyo dhicin dooda taagan, sidaasana qurux.